Uga jawaabto.
Barteeda dhigaa soo ma?
Barteeda aad dhigto. Taa Waxaa sii dheer, dadka i daawanaya xitaa su'aalahan waxaa laga yaabaa inay adig kugu qiimeeyaan, like tusaale ahaan Xamdi qofka ay tahay inay ku qiimeeyaana laga yaabaa.
Diyaar weeye. diyaar.
Marka su'aalaha way iska yar yihiin, xataa ma badnaa, laakiin micno gaaray samayn doonaan ayagoo dhanba waa sideed su'aalood.
Ku soco. We are ready.
Waa diyaar tahay soo maan?
Yes.
Guys, horta soo dhawaada. Anaga saan waa markuu galabti waxaan ka aadnaa shaah. Guryaha kuma jirno, reer stress ma nihin, dadka buuqa sariiraha ku kordila ma nihin, because annaga haddaa guri joogno dadka dadma ku mashquuli karno, intaan moobeelo furno uma macayn karno. Saas darteed marka nafsadeena u raaxeynaa, magaalada aadnaa, vacationo, shukaansi. Hadda shaygan waan isku dul shukaansanuuna, idinkana waa idinkugu dul shaqaynoonaa, see idin dhahay?
Yes, midda kalena meeshaan aan fadhino.
Yeah, shaqo iyo shaah iyo shukaansi isku wadana.
Meeshaan aan fadhino 18 jir iyo wixii ka weyn lee fadhiisan karo.
Ha ha ha, team stress ma geli karaan.
Ilmaha yariiska guryaha joogaan.
Banaanka waxaa ku qoran bis 18 plus, ka soko ma geli kartid. Haye haye, warkiisii.
Waa dhowe, ku soco.
Su-aasha koowaad, Xamdi, aan ku weydiina waxa waaye: maalintaada maxaan ku qurxiyaa aniga? Xasan maalinteedu wuu qurxiyaa, maxaa ku dhihi kartaa? Ficilada ugu fiican aa maalintaada sameeya maxay yihiin? Tusaale ahaan Waaga markuu baryo, ficilka ugu wanaagsan oo aan kuu sameeyo oo maalinkaaga aan ku qurxiyo maxaa waaye?
Ficil mise? Dhiirigelin.
Waan ku dhiirigeliyaa?
Yes.
Maxaan ku yidhahdaa, baby?
Ma soo kacday? Wax ma cuntay?
Jah ya ruuxi waa albi. Wiilow, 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 wiilow.
Gaasee ka tahay?
You have like this queen, you are the best.
Hurdo fiican meeshay? Si fiican ma u hurday?
Ay.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiilka dugsi iskuul ma u dirsatay?
Ay.
Salaad ma dukatay? Ma quraacatay?
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Gaasiyuu kugu kicin markaa saan u soo kacdid, naagta dheh boorash ii samee.
Mishaari, because cuntooyinka dhan anaa ka joojiyey. Subaxii waxay cuni jirta mukaati iyo waxa la dhaho rooti, waxaas waa ka joojiyey, waayo gaas xunay qabtaa. Subaxda hadda mishaariyaa la siiyaa.
Kadibaa marka waxaa dhahdaa, diyaar ma tahay? Gymka ma aadeynaa?
Anaan su'aal ku weydiiyaa. Anu jaceylkaaga ma ahay, odaygaaga ma ahay, dhakhtarkaaga ma ahay, maxaa ahay?
Wax kaste.
Ay la jiro, maasha Allah, ii soo hor maalin waa hele iida camal.
Xasan Matoor is not easy.
Xamdi Kiyaawana, Xamdi Kiyaawana waa ka daran tahay. Okay, atriisho, su-aasha labaad.
Haye.
Lacala xaaskaygaa tahay, haddii aad lacala iga fogaato oo Ilaahay kasto inaan laba wadan ku kala noolaano, intii aan isaga imaananaynin waqti u baahan tahay, soo maaha?
Haye. Subxaan Allah.
Okay, qalbi waa isqabnay, nin inaagtiis laba wadanaan kala aadnay. Ani ahaan meeshii no meeqa iga maarmi kartaa, isugu kartaa?
Wah.
Diin Islaamka inta
Macnaha videoga 18+ baa u talagashay.
18+ ugu talagalay. 18 wixii ka weyn leewahay.
May, wallahi, qofka uu jecel yahay.
Ifka nolosha ila fiirsan karaa, habaryarta ila fiirsan karta iyo wixii ka weyn ka yar dhafale.
Wallahi, To be honest, Xasan, qofka qofkuu jecel yahay waqti kasta wuu sugi karaa.
Oh, okay, anytime ay sugi kartaa.
Yes, so qofka hadduusan jecleen wadani heelo ka lahayn, wuu dhibsanayaa qofkan goormuu imaanaya iyo goor waxaas waxaas. Laakiin to be honest, qofka qof hadduu jecel yahay, it is not, ma dhibsanayo, wuu sugaya.
Waqtiga kula dulqaadan lahaa.
Yes.
Okay, qalbi, haye haye haye, su-aasha saddexaad. Haddii Ilaahay kaso one day inaad uur isku aragto, uuraad qaaday oo Xasan aabbo u yahay, ay, waxaas way ku farxay ayadana og. One day Ilaaha rumeeyey riyada. Uuraa qaaday, waa ogaa mugta riyadaada, ani waa ka warhayaa. Uuraa qaaday, canugii aabbihiisa Xasan ahaa ee aad taqiini maskiinka inta fadhiyo, aarataa inaad u sheegtid. Ani Xasan ahaan, dadka media ku jira meel iga dhig, dadka kale meel iga dhig, aduu Xamdi ahaan Xasan markaad uur u qaaddo qaabkee ugu sheegi lahayd?
Wallahi surprise waaliya kuu samayn lahaa.
Like noo sharax qaab u dhadhow, yani sidaada fiir, sirtaada saxda ha wada sheegin, laakiin wax u og u dhow dhulka noogu dhuf.
Macnaha surprise haddaa dhaho, qof walba wuu fahmi karaa. Ya, surprise aa samayn lahaa. Surprise-kaasna hadday noqoto annagoo asturan oo faraxsan inaan media soo dhigno, iyo hadday noqoto, maxaa la dhahaa, inaan private ka dhigano. Laakiin ani say u badan tahay, inta badan private ka dhigana, because nimcadiina qarsada a commentiga liigu wareeriyo. Nimcadeena inaan qarsano.
Laakiin uur ma qarsana, Xamdi, YouTube aad duubtaa, marka dambe waa iska imaanaya.
Maya, de waa qarina, maxaa?
Caloosha dee weynaatan.
Gadaalaa marsana markaa wax duubaa.
Intaana lagaa duuba intaa.
Maya.
Intaa bis.
Uurka waxaa dhahaa wii gadaalaa geena, hadhowna soo ceshanaya.
Cunugeyga balooniga adab yeelo balooniga basketka lagu dheelmaya cunugeyga.
Waa kala qarina, hadhow intaa geena, intana waa soo keensana.
Aye, talisa, su-aasha xigta. Su-aasha xigta waxaa
Markaa wax duubaa xabsaa usoo dhiibanaya.
Ya bismillah, kuwaas uura ani aad isku yeelna ma xamili karta cunugtaas yaristeed. Uurkan dad waaweyn isku qaaday. Aye, okay, su-aasha xigta waxay tahay: adi ahaan weligaa ma is leedahay like Xasan wuu ku hagardaamiyey, tusaalahaan waxbuu kaa hakraday nolosha, jacayl, kalgacayl, lacag, farxad gelin, kalsooni siin, Dhibaato la qaybsi, wax aan kaa hagrada ma jirtaa?
Maya, wallahi. Maya wallaahi, runta marka laga hadlayo maya, alxamdulilah. Inta aana haysanin Allah sii. Gabdho qaar oo hadda waxaa arkaya xataa intay Faarax waayeen, Xaliimo intay dhar usoo xiraan media ka duubooyin.
Wax guryaha maxaa samaysan rumiya?
Maya wallahi, waxba maadan iga hargaranin weligii, maasha Allah, Ilaahay ha ku dhaafo.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha ku dhaafo, hana ii kaa dhaaf ku dar.
Idinkana maasha Allah. Haa, idinkana maasha Allah, ilma adeeryaa, isha waa xaq. Maxaa laydinka ilaalisanayaa? Tiim nacaba waxaas ku hadlo, laakiin waa inaa maasha Allah dadka tirahdaan.
Okay. Xamduuni bebi, su-aasha waa inaad ka jawaabto, khasab ay kugu tahay. Ilaahayna ka baq. Beenta dhaaf. Familaan hor joognaa. Familkii gabadhii, familka wiilkaana wada daawanayo. Waa wada dhannahay. Runta sheeg. Ha qarinin. Qofna ha ka baqin, ku dharbaaxi maayo, ku qaniini ma doono. Runta ka hadal oo runta ka sheeg. Xamdi Cabdiraxmaan, ma jirtaa sir aad qarsanaysid oo ani aanan noloshaada ku ogeyn, moobeelkaaga ama meel kugu jirta?
Maya wallaahi.
Run sheeg.
Laakiin hal siraa kaa qarsanaya way jirtaa. Inaa hadda sii sheegana ma jeclaysanin, laakiin waa iskaga kaa sheegaa.
Maxaa sir?
Surprise kuu sameyn rabo.
Aniga fiir, iga xanaajinaya. Sir kale uma
Wallaahi oo bilaa watallaahi may.
Surprise sameerta.
Hadda way iga soo fakatee.
Mar dhow miya?
Maxaa kaa gale?
Waxa waa khalad.
Xasan Motoor, maxaa kaa gale dhaha?
Waa khalad. Xamdi Kiyaawo, waa khalad, waxaas waa khalad. Okay. Okay, dad waxaa jiro gabdho ama wiilal ha noqdaan, siiba ragga badanaa, dad waxaa jiro kuu soo qora, "Ninkaa nin ma kuu noqda, nin fiican maane, iska dhaaf," camal erigaas. Dadkaas real life haddaa face to face maqaayadaha camal inta kugu hor imaadan ay ku dhahan ergaas, maxaa lacalla maxaa samey lahayd?
Wallaahi intaan garaaca haddana gudaha dhigi lahaa. Ani ma kaftama luuqyada, that's why luuqyada looga oyn karaa mooye. Horteeda naag la istaagi kara ma ihi, cabsi cabsi.
Oo haddii hadda qof intu kaa hormaad ku yiraahdo, "Xamdiye waa ku raadinaya, reer commenti ahaa, ninkaas ma kuu qalmay, iska dhaaf," qof hadduu ku dhaho?
Dhagta aan siiyo, gudahan waan dhigi lahaa.
Intaa meel la fariista ma dhileen, "Walaal, ninkaa waxaas iyo waxaasaan ku haystaa, jeceelaan ku haystaa, kalsooniyaa ku haystaa, anigu ii wanaagsan"?
Waxaas Maba lisla gaarayo, qofkaa nacab waay moo. Sharaxaad maba lala gaari karabe.
Waa la biibi lahayd.
Korkiisa ma qoyane.
Ilaahayow, qofka soo qoraya Xamdi iska horkeen, dhacallaa dhala waa dhihi kara.
Wallaahi cashar lama ilaawaan oo dhigi lahaa.
Dhigtaa laga tumo. Haye, okay, su'aal marka.
Haye.
Su-aasha waxay ku leedahay, runtaana ka sheegayaa. Been dhan hala imaan meeshaan.
Weligay been ma sheegin ani.
Ma laga yaabaa oo ma is leedahay sabab aad adigu leedahay oo Xamdi aan kaa timid oo nolosheenna ay ku baabi'i kartaa jiri karto, ma is leedahay? Tusaale ahaan, wax iga qarsoon oo beri gadaalka ogaan karo adiga kugu saabsan, maxaa la yidhaahdaa, been noloshaada igaga sheegtay, wax aa hadda kadib laga yaabo inaad samayn doontid oo Xasan aa ku qayaanaysid oo laga yaabo inaad ku kala go'daana jiro noloshaada, ma is leedahay?
Maya wallaahi.
Ya?
Maya.
Run sheeg ya.
Wallaahi maya.
Bini aadanaa tahay, Xamdiye, run sheeg.
Bini aadana ah, laakiin tomorrow wixii soo boodaya ma sheegin. Today ani waxa ahaya ka hadlayo moo.
Tomorrow maxaa soo boodi karo inaa samaysida wax?
Maya. As in, tomorrow qof kasta ma oga, ma ogtahay?
Tomorrow inaa qayaani doontid ma laga yaabaaba?
Mayaan ku dhahay, laakiin today ani ka hadlaa moo. Today wax adi iiga kaa qarsoon xaggayga ma jiro.
Ma laga yaabaa inaa wax oo macnaa wax ii kaa qarsan haddii jir inta ka imaan karaan marka?
Maba imaan karaane.
Okay, su-aasha waxaa ka daba taagan, adi ma laga yaaba ficil aad samayn doontid inay nolosheena ku baaba'do?
Maya dhahe.
Maya ma dhihin.
Maya dhahe.
Tomorrow ma ogyaa dhahda, Xamdi.
Maya, maxaa dhahay?
Andaa kugu dilaa wallahi.
Af Soomaaligii kaagii keega isku mid maa. Maxaan ku dhahay? Aniga today waxaa ogahay wax inuusan iga kaa qarsaneen, laakiin wax oo reason ani kaaga tago oo ama qadar ee dhacda ma sheegin aan ku dhahay, laakiin waxa ani sabab u yeelanaya ma dhaceysa.
Aniga reason kale ma aha, waxa nafta, su-aasha naftaada ku saabsan tahay.
No aan ku dhahay.
Aduu ma kaa imaanay? Soo wada baxada eedo, maxaa?
Mayaa ku dhahay. War wiilka af Soomaaligaygiya dhaata ahaan ugu shubo.
Us.
Wallaahi bilaa ani haddaa awood uu Ilaahay ii siin lahaa, intaa ku jeexa dhaata ahaan af Soomaaliga kugu shubi lahaa.
Hadduu ani awood ii sii lahaa, yaa aa kaa maqanaa, xataa Bluetooth ahaanan kugu sii lahaa. Asaga laftarkiisa iyo waxa dhan wax Bluetooth ahaanan kugu sii lahaa. I dhegeysa marka, su-aasha ugu dambeysa. Si saxa ka jawaab. Way ii dhammaadeen su-aaleyga. Wabilaahi tawfiiqaan maraynaa. Runta ka sheeg, ma jiraa nin qof dumaraa tahay, gabar qurux badanaa tahay, inkastoo suldaan aa haysatid, nin aa ku fahamtid aa haysatid oo jaceylkaaga ag fadhisid oo maalin walba aa ku fahantid, laakiin ragga qaar iimaan ma lahan, mis dhahayaan wareerkan waa dad diyaarsan waaye, ma isdhahan waa doqomo. Nin ma jiraa saan aduu aniga igu faanayo dhahay Xasankeyga nolosheeda dhahayo, nin ma jiraa isku taraagareeyey inuu intuu kula soo hadlo ku dhaho, "War ninkaas adoo la socda aa ogahay ah, haddana iska kaara waa ishukaanso," nin ku dhahay ma jira?
Qofkaas camal dulmi u socda, Xasan.
Ha u socda, I know, hadda waaba dhiman dhiman, anaa og, laakiin way sameeyaan ragga qaar. Like, ma jiraa qof isku taraagareey?
Yes, block-gaana saaray.
Waa isku taraagareey?
Yes.
Oo wuxuu ku dhahay, Xasanoo nool oo aad jecesha oo aad ku faanaysid ila sii hadal, ani ila hadal. Waaya block u saartay marka, maxaa is dhahday?
Maxaa u saaray? Qof walba oo qof maanta markaa single-ka tahay, hadda dadka na daawanaya yani usii sheega arrinkan. Qofka markuu single yahay, keligiis uu socdo, uu meelahaas iska marmaraayo, cid haweysanaysa, cid raboonaysa mala. Laakiin markaad damacdid qof inaa yeelatid ama nolol qurux badan rabtid inaad samaysatid ama nolol horumareed aad rabtid inaad samaysatid, waxaa arkaysaa eeyo badan oo darbiyada iska jijifeen oo wah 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 kusoo haya.
Oo hadda Kaas ay u ahay.
Haa.
Waxaa dhibaato kugu filan warnio daciifnimo waaye. Gabadhan qof haddii mar ku faanto, waxaa laga rabaa inay kaa tufnaato. Ninkaan hadduu naa ku faana inaa ala rabaa maasha wax fahma, caqli isku yeela.
May May, walaa qofka oo nafsadiisa kalsooni u ahay, mataqaanaa, hadday gabar isku kalsoon tahay, gabadhaas hadday ninkaas ay gabar kale ku aragto, ninkaas wuu ka tufan yahay. Nimanka qaarna hadduu gabadhaan nin ku arko, gabadhaas way ka tufan tahay, laakiin waa qof nafsadiisa ku kalsoon.
Laakiin ninku kuu go'ay waaye.
Yes.
Kuu go'ay, nin kuu go'ay wuu kugu sameynaa, wuu ku jaraa.
Maya, aan ma fahmin maxaan ku dhahay. Hadda aniga ani qof kale qof la socdo mo maya, qofkan qofuu la socdaa mo inaan qofka anoo arkaa qof la socdo inaan qofkaas damaaciyo dulmi aan u socdo waaye, jacayl uma socdi.
Naftiisa ku kalsoon, anytime qof uu heli karaa, Of course, waxbaa dudumirata.
Yes, that's what I'm telling you. So qofkaas qofka raadinaya
Laakiin dumarka mada fahansanaya, haye iska dhahayaan.
Qofkaas qofka raadinaya, wallahi gabdho badan oo isku kalsoona ani garana. So qofka hadduu once isku kalsoon yahay, gabadhaas hadday ninkii naa ku aragto, markaas wuu ka tufan yahay, walaalkeed camal uu bartaas ka yahay. Gabdho qaarna markaas eeba kaba kuu gashanayaan base kuu raadinaya.
Waa sax.
Wiilasha qaarna markaas leeba kaba kuu gashanaya se kuu raadinaya.
Jaamacaas block-ga dhab ku dhahday. Halo ahaa. Halo waashtay. Soo ma?
Ah, wuu soo faniina.
Aad baad u mahadsantihiin guys, muuqaalku like saara, share gareeya. Aniga boqorad si wada jir waxaa idin leenahay waa idin jecelnahay sidaas Hadda Hadda rabna hadda 600.
Channel-kana 600,000 hala gaarsiiyo.
Ciyaar ciyaar ma waa socotiin team soo dagaalka adag ayaa Wallahi waa socotiin, wallahi.
Haddii kale wallaahi bilahi gabadhaan noo adeegaysa idiin ballaminayna surwaalka jeaniska xiran.
Wallahi team soo waa socotiin, Waa idin aaminsanahay, laakiin midaa ku guuleysan karnaa.
Xasan, Gabadhaan jeaniska xiran u ballaminayna wallahi.
Ballan beerkaa ka tuntay. Fiirii team soo min 10 qof u share gareey saaxib, please, min 10 qof u share gareey, waa soconnaa.
Yes.
Min 10 qof u share gareey, muuqaalkuna like taa ka iloobina.
Gaalana waa la dagaalamoona bobsiya.
Bye bye. Of course, bye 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 bye. Waqtiga taleefanka damaya ilaalin oo 15 bis haysto. Dowlad.